Xaaladda guud ee siyaasadda dalka oo kacsan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la soo baxay wejiga kala tilisnimada. Maxaad kala socotaa amarka culus ee Madaxweyne Xasan ka soo yeeray ee saraakiisha lagu amray ee ku wajahan madaxda mucaaradka? Dhallinyaro xabsiga loo taxaabay, kuwo nolol iyo geeri lagu la'yahay, bannaanbax dowladda lagu taageerayey oo Muqdisho lagu qabtay. Maxayse tahay sirta uu isticmaalaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay muddo xilhayntiisa ka harsan tahay wax ka yar 5 maalmood? Maxaa ka soconaya madaxtooyada? Muxuu yahay qorshaha weyn iyo dabinka mucaaradka? Xogo waaweyn oo kaa yaabin doona ayaan muuqaalkan kuugu sheegi doonaa. Ee like saar muuqaalkan, la wadaag saaxiibadaada kale oo share leh, ka mid noqo saaxiibadeenna oo ku soo birbaraheenna bulshada. Mahadsanid. Xaaladda guud ee dalka ayaa aad u kacsan, maalinba maalinta ka dambaysana guud ahaan dalka waxaa laga dareemayaa in uu ku jiro xaalad kala guur ah ama xaalad doorasho. Isqabqabsiga siyaasiyiinta ayaa ku soo aaday xilligan oo kale 4 sano walba, marka madaxweynaha talada dalka haya uu isku dayo in uu sameeyo muddo kororsi ama inuu xukunka xoog ku sii joogo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar culus duldhigay dhammaan taliyayaasha iyo saraakiisha ciidamada kala duwan ee qaranka, iyada oo lagu amray in guud ahaan la dul deganaado lalana socdo dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee mucaaradka dowladda, isla markaasina inta ugu badan xaafadahooda aysan geli karin gaadiid aanan la garanaynin, sidoo kalena kuwa galaya ay noqdaan kuwa laga warhayo iyo cidda wadata. Guriga madaxweyne hore ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa maanta lagu hor arkay dhallinyaro ay soo abaabuleen maamulka gobolka Banaadir, isla markaasina ku hor bannaanbaxaya guriga Sheekh Shariif uu hadda ka degan yahay xaafadda Miranaayo ee degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Dhammaan warbaahinta kala duwan ee waaweyn ee dalka ayaa iska diiday inay tabiyaan mudaharaadkaasi, balse waxaa marqura baraha bulshada lagu arkay bannaanbax kooban oo lagu taageerayo dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana looga soo horjeedo xubnaha mucaaradka, kuwaasoo lagu tilmaamaya in ay yihiin qarandumis iyo kuwa liddi ku ah amniga guud ee caasimadda dalka. Guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo kala duwan iyo shirar gaargaar ah, iyada oo gaadiidka qaar ee halkaasi galaya islamarkaana ay wataan xildhibaanada loo diidaya mararka qaarkii. Sidoo kalena dadka lugeynaya ee shacabka ah ayaa waxaa la weydiinayaa su'aalo kala duwan oo ku aadan: maxaad ka doonaysaa? Maxayse tahay sababta halkan aad ugu socoto? Xaaladda dalka ayaa sii gelaya marba marka ka dambeeya mid adag, iyada oo ay baraha bulshada ka soconayso isku jawaabid iyo is-aflagaadayn dhinacyada siyaasiyiinta kala taabacsan mucaaradka iyo muxaafidka. Marka la gaaro 4 sano xilligan oo kale, madaxweynaha talada dalka haya waxaa lagu eedeeyaa inuu kursiga sii jeclaado islamarkaana uu isku adkeeyo. Madaxweyne Xasanna waxaaba u sii dheer in hadda lagu eedeynayo kala tilisnimo baaxad leh, islamarkaasina dhammaan goobihii kala duwanaa ee ay degganaayeen mucaaradka la duldhigay boqolaal ciidamo oo aad u hubaysan, islamarkaana wadda gaadiidka aanu xabadaha karin. Dhinacyada mucaaradka ayaa tilmaamay islamarkaana ku hanjabay in wixii ka dambeeyay 15-ka Mey ay noqon doonto qabiil qabiil kale ka hortagaya, Madaxweyne Xasan uu noqon doono nin abgaal ah oo filada ku jira, qof walbana uu qabiilkiisa dusha saaran doono. Madaxweyne Xasan amar culus ayuu bixiyey: qof ku mudaharaadi kara magaalada caasimadda ahi ma jirto, sidoo kalena qof ka hadli karta ma jirto dhibaatada iyo barakicinta dowladda ay ka wado magaalada Muqdisho. Dowladda ayaa dhowaan sheegtay in in ka badan 12,000 oo qoys ay dib u dejin u samaynayso, balse ilo xog ogaal ah oo aynu hadda helnay ayaa sheegaya in dowladda ay arrintaasi dib kaga booday, islamarkaana ay tilmaamtay dadka dib u dejinta loo samaynaya in aysan ahayn dadka guryahooda la burburiyey, balse ay yihiin dadka barakacayaasha ah ee ka soo barakacay abaaraha daran, islamarkaana ku sugan kaamamka ku yaala duleydka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Mucaaradka hadda waxa ay qabanqaabinayaan qaabkii ay kaga hortagi lahaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama ay tijaabiyeen awoodda guud ee dowladda, islamarkaasina dhaqanka dowladda uu hadda u muuqanayo in mucaaradka ay ku muquuniso qaab dagaal, islamarkaana ay kaga hortagto abaabul walbo ay isku dayi lahaayeen in ay ku soo wajahaan dowladda federaalka Soomaaliya. Ilo xog ogaal ah oo aynu soo xiganay ayaa sheegaya in bannaanbixii shalay ku ballansanaayeen mucaaradka Islamarkaana ay muddooyinkii dambe soo abaabulayeen uu ahaa mid lagu tijaabinayay awoodda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, tallaabada uu qaadi doono iyo dhanka uu ka jilcan yahay ee tallaabooyinkaasi looga jawaabi karayo. Haddaba hadda waxaa la leeyahay mucaaradku waxa ay heleen ilo gaar ah iyo dad ay aad ula macaamilaan oo ku dhex jira dhammaan saraakiisha ciidamada kala duwan, kuwaasi oo heshiisyo gaargaar ah iyo mid dhaqaalaba ay la gaareen. Marka la gaaro 15-ka Meyna laga arki karayo dhinaca mucaaradka rag badan oo saraakiil ahaa oo dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu tirinayey, islamarkaana daacad u ahaa 4-tii sano ee uu dalka joogay. Mucaaradka shirarkooda gaargaarka ah ayaa siyaabo kala duwan u dhacaya, iyaga oo isku guurguuraya, islamarkaasina xaaladda guud ee dalka si weyn uga arrinsanaya. Madaxweyne Xasan waxaa soo wajahay bulaac xooggan, waxa uuna hadda cagta saaray dhabbihii kala telisnimada, ayay leeyihiin falanqeeyayaashu, maadaama uu isku dayayo inuu caburiyo bannaanbaxyada iyo aragtiyada mucaaradka ee siyaasiga ah iyo tan bulsho. Rag badan oo dhallinyaro ahaa oo ka soo jeeda dhallinyarada caasimadda ayaa lagu xirxiray magaalada Muqdisho kadib markii ay ka hor yimaadeen aragtida dowladda iyo mowqifkeeda guud ee maamulka dalka, iyaga oo ku tilmaamay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mid bulshadiisa barakicinaya, maatadiisana dib u cunaya. Sidoo kalena waxa ay ku dhaliileen dowladdiisa sida ay u wajahday xaaladda guud ee dalka, si gaar ah arrimaha barakicinta dalka iyo siyaasadda xilligan kala guurka ah ee arrimaha doorashooyinka. Dhallinyarada qaar ayaa hadda la tilmaamayaa in ka badan 5 maalin nolol iyo geri lagu la'yahay, kuwo kalena iyaga oo ku sugan goobaha lagu caweeyo ayay ciidamo u daateen, islamarkaana halkaasi ka xireen. Si la mid ah saxaafadda madaxa bannaan ayaa waxa ay la kulmayaan xarig iyo cadaadis iyo hanjabaad isugu jira. Taasi ayayna falanqeeyayaashu ku sheegayaan mid lagu fashilinayo rajiimka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana falanqeeyayaashu ay hoosta ka xariiqeen in Madaxweyne Xasan uusan amarkaasi si toosa isaga uga iman, balse saaxiibadiisa ay yihiin kuwa nabro iyo daqarro badan u geysanaya xukunkiisa marka ay isticmaalaan ama shaatiga dowladda ay u isticmaalaan awoodo gaar ah iyo hab siyaasadeed. Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa dhinaciisa laga soo xigtay inuu ku hanjabay in marka la gaaro 15-ka Mey aysan jiri karin ciidan isku dayi kara in ay hooygiisa soo duldegaan, islamarkaana uu isticmaali doono awooddiisa, haddana uu ku sabrayo inta yar ee u harsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu sharciga ku haysto. Balse mar haddii sharciyadiisa dhammaata, ayuu yidhi, waxaan qaadi doonaa tallaabooyin kale oo noo qarsoon, taasi oo ka dhigan in mucaaradka ay haddaba isku aadisteen ciidamo tirabeel ah oo ay doonayaan marka muddo xilhaynta madaxweynaha ay dhammaato in ay ciidamadaasi la soo baxaan, sidoo kalena saraakiisha ay heshiisyada la galeen dhankooda soo maraan, sidaasina lagu wajaho xaaladda guud ee dalka, si gaar ah muranka culus ee ka taagan arrimaha doorashooyinka, burburinta dhulalka iyo boobka hantida dadweynaha. Sidoo kale doorashooyinkii Koonfur Galbeed ee golayaasha deegaanka iyo kuwa degmooyinka ayaa weli soconaya, iyadoo dhowaan sida guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ee lagu murunsan yahay ay tilmaameenna in Hirshabeelle iyo Galmudug ay dhowaan ka dhici doonaan doorashooyinka isku sidkan ee maamul goboleedyada, islamarkaana golaha deegaanka iyo kuwa wakiilada maamul goboleedyada. Iyadoo weli doorashooyinkaasi ay muran ka taagan yihiin, haddana dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyey waxaad mooddaa in ay ku adkaysanayaan tallaabooyinkooda ku aadan sii hirgelinta arrimahan doorashooyinka. Haddaba waan arki doonnaa wax walba ee ka soo baxa xaaladda guud ee dalka. Halkan ayaan kugula soo wadaagi doonaa wax walba ee soo kordha saacadaha soo aadan.